Hello, everybody. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya oo Fatxii Cabsiye. I hope all is well. Meel walba oo aad joogtaan, Ilaahay idinkii. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ku saabsan dumarka this time around, because ilaa iyo intii aan sameeyey fiidiyihii isaga ahaa aynu isla garanayno, inamada Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeed oo badani qoraallo badan bay iisoo direen ay ku cabanayaan, ay leeyihiin xaqdaraad nagu haysaa, waayo haddaad noo siman tahay oo midigtayadii iyo bidixtayadii tahay inaad dumarkana ka hadashid, dumarkaba dhibaato badan baanu ku qabnaaya, oo number one ay ka mid tahay gubaabada ay ragga isku gubaabiyaan. I think kulligan waynu garanaynaa taas, arrintaa iyada ah. Gubaabada Soomaali waxaa laba daraale kala fogeeyey waa gubaabada ay dumarku isku gubaabiyaan ragga. Waa arrin aan weligay ka yaabi jiray, ilaa xataa anigoo yar markii aan Soomaaliya joogan yaraa. Waxaan xusuustaa iyadoo had iyo jeer dumarku ay marka reer reer laysu dilo ay reerkii kale ama habaarayaan ama maagayaan ama maaragtay kuwoodii gubaabinayaan. Waxaan kaloo xusuustaa markii aynu yaryarayn, aynu soo koraynay, weliba generationkeena, Generation X oo kale iyo generation even xataa some of the millennials, I'm sure wixii de Soomaaliya kusoo garaadsaday oo dhami ma xusuustaan marka laba carruur oo yaryar isdilaan ama aad cid soo dishaan, guriga timaadid, waxaa jira dumar badan oo odhan jiray: "Haddaanad hebel kasoo ifin oo iska soo celin, bax haddadaas oo iska soo celin, soo heen maysa haddaanad kasoo ifin oo iska soo celin." Markaasaa ilmihii yaraa isagoo baqaya oo gariiraya oo doonayn inuu dagaalamo ayuu ismaqiiqayaa. Waa tii oo sii fiday unoo sii weynaatay arrintii, arrintan gubaabadu tii un bay noqotay. Waxa kale oo jira in had iyo jeer rag way nagaga duwan yihiin xagga rag way isu heliyaan. Waxaa laga yaabaa in adeerkaa ama walaalkaa inuu ku arko adoo nin kale maagayuu ku yidhahdo: "Naadeer, ninka iska daa, maxaad ka rabtaa ninka? Yaa ragga afkaaga hala gelin." Dumarku laakiin waa the opposite, isuma hiilno, ismaba arki karaan dumarka Soomaaliyeed. Anu waxaan qabaa number one cadowga gabadha, waxa number one cadowgeeda koobaad waa qof dumar oo kale oo Soomaaliyeed. Ilaa iyo guriga wiilkii gabadhii aada dhashay baanad isku si maaragtay ugu u korinaynine, wiilkii aad ka dhigaysaa king oo kale u treat garaynaysaa, gabadhiina lagu shaqaysanaya, loogu shaqaynaya. Naa naa, kelmad kastaaba naa naa, heblaayoy hooyo ma jirto, naa oo aan cuntadii laga haqabtirayn isaga wax kasta inta loo dhigo, iyada second class citizen siday tahay, hambadii ama wax yaroo kaleoo dadka loogu rido oo aan meelba ka gaadhin. Weligay maanu dhargin markaanu Soomaaliya joognay. Runta haddii la doonayo, hablo badan waanu ka sheekaysanaa arrintaa. Wallaahi, maxaad ka kala jeclaysan inankaagii iyo inantaadii? Wallaahi inta inan warqadii soo dirtee leh, hooyooyinkayaa nagu bilaabay inay naga na tusaan in ay gabadhu second class citizen oo kale tahay oo naga liidato, waanu anagu mar walba ka mudannahay oo ka nalaga sharfi jiray oo naloga wanaagsanaa. Idinku gudihiina is eega, annaga intaad afkaaga nala gelayso. Inama badan baa igu soo yidhi. Xataa dumarka Soomaaliyeed, dumar badan oo waxaa jira markay iyadu waxay doonaysaa inay guur wanaagsan hesho, nolol wanaagsan hesho, ninkeedu iyada ku koobnaado, ninkeedu iyada reerkiisa aanu hadduu doonaan aada ugu dhawaana, iyada reerkeeda iyo iyada uun maaragtay hanto, laakiin walaalkeed iyo inankeedii hibeyn mayso sidaas oo kale. Naag xun baa naga kaxaystay, waa nacas baa la odhanaya ninku hadduu reerkiisa wanaagsan yahay. Waa khalad waxaasi. Inankaaga iyo walaalkaa iyo inadeerkaa, Ilaahay ka sokow, reerkiisa iska leh, xaaskiisa iska leh, faraha ka qaada, u hibee. Xataa aabbaha hadduu guursado, isagu choiceka sameeyo, aayadaha kaa nabad gashay, ammaanka ugu dadaal. Aaye markaa tahayna ogow, ubadkaaga iyo ubadka ninkaagu dhalay waa kuu siman yihiin.
Aaye iyo waynu garanaynaa, aaye iyo eeday reer koonfurku yidhaahdaan. Allah, caruuraha yareer qaarkood sidee loo geli jiray? Aayooyinkuu geli jireen ilmahooda intay dhargiyaan oo bileed weyn usoo dhigaan bay ilmaha kalena wax yaroo suquuqula siin jireen. Ninkiina waa la rabaa. Xaggee sheekadu isu iman mayso. Ninkii haddii la rabo, waa in reerkiisii la rabaa, waa in hooyadii la rabaa, waa in walaalihii la rabaa, waa in reerkiisii la jecel yahay. Qofkaad jeceshahay wax kastuu yahay iyo wax kastuu wato waa inaad jeclaataa. Inankaagana waa inaad hibaysaa iyo walaalkaa, way kaa nabad galaan hablaha kale. Midda kale, hablahan kale afka aad intaa lala gelay dumarka Soomaaliyeed, nin hadduu gabadh kufsado waxaa loodhanayaa iyadaa xoogtay baa heer xataa la gaadhaa la yidhaahdo habarta xun, habar buu guursaday. Nin iyo naag isleeg baa isguursanaya ama ay few years ka weyntaa, ama isagu hadduu doono few years ka weyn, waxaa loodhanayaa habar buu guursaday. So what hadduu guursaday? Weligeeday guursanayeen odayaal, ilaa haddeeray guursadaan gabdho yararoo ay saddex jeer dhali karaan oo awow u yihiin. Niman hadal haya waxaa le arki maysid oo leh habar buu guursaday ama dan rag waxaa kuma soo hoos noqdaan. Waa naag uun waxa hadal haysaa gabadh kale iyo sida loo guursaday iyo waxay haysato iyo ubadkeeda iyo number one. Horta waa inaynu ammaanka isugu dadaalnaa. Haddaynaan isbaritaarayn, raggu way isbaritaaraan, businessay isku darsadaan, way iscaawiyaan. Haddii mid qabiil kale ka yimi oo adduunka reerkiisa ugu necab yihiin, hadduu barnaamij leeyahay, way u imanayaanoo way baritaarayaanoo hadday doonaan way waxbay siinayaan. Inaguna waxay gabadh kale ku baritaarto iska daaye, iyaduna ninun bay sii baritaaraysaa. There's nothing wrong with that, laakiin something has to give. Dumarku number one horta bal waa inay iyagu istaakuleeyaan sida raggu isu taakuleeyo, ammaankana isugu dadaalaan, inamadeennana aynu guubaabada ka dayno, innagu aynu nabadda ka shaqayno. Kama liidano gabdhaha reer Liberia ee gaal iyo muslim kala ahaa ee isu yimi ee diiday raggoodii inay la seexdaan oo gurigoodii hagaajiyaan oo ubadkoodii koriyaan oo ay wax u kariyaan oo bannaanka saa isu tubay ilaa iyo inta miiskii nabadda laga imanayay. Waa waxa keenay in ay gabadhi ka noqoto waddanka madaxweyne. Waa inaynu guntanaa dabeecaddan ah inaynu inagu raggeennana dabada ka kaxayno oo dil iyo dhibaato u horseedno oo lacag iska uruurino oo nahno reer hebel ha lagu soo laayo. Horta taa waa inaynu joojinaa. Fadlan oo fadlan oo fadlan, islaamihii hooyooyinkeen iyo de wixii ka waaweynaa iyagu waa it's too late to change, maaragtay, behaviorka, laakiin dadkeenna dambe waa inaynu dabeecaddaa horta absolutely joojinaa. Waa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo raggeenna dhowranaa. Haddaad wiilkaaga iyo reerkaaga iyo walaalaha iyo ilmaadeerada nabad la jeceshahay, waa inaad cid walba oo Soomaaliya nabad la jeclaataa oo aanad habaarin. Ilaahay wuu ku arkaa markaad reer kale iyo dad kale habaartid, aduu kugu soo hoos noqonaya. Xaq baad ku leedahay. I hope inaynu isgarowsano. Dee waa kaa hanay maagina oo haysoo maagina fadlan. Fulay baan hay anigu, waan ka baqayaaye. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo Ilaahay idinkii. De hees tan uma hayo. I don't know, I'm thinking maybe waxaan qaaday, inkastoo layidhi anti bay ahaan jirtay. Dayaxii madowba weli nuur ma soo diraaye, duqisamada yaaliyo awrkii ma doogsaday, ma dideen xumantii, dhibkii ma iska dayseen, duqaydii la laayo ubadkii la dooxiyo ma loo aaray? I don't know. Ma loo aaray wanaaggii? That's all I can say. Ilaa iyo sheekadeena dambe, please, fadlan follow me. Sidii dadkii aan nabcaa markiisaa yidhahdaan aan u hadlay, but follow me on Facebook and follow me on YouTube labadaba, because next week Starting next week maagitaanka waan joojinayaa. I'm gonna start a program musalsil ah and you're gonna love it, I promise you. Marka de waa kaa, there you go. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Nabada.